Mugdiga uga aadi. Waxaad tidhahdaa haddaad waddo fiican qaadin, mugdigaasaad ku socotaa, mugdigaa inkaari kugu dhacday, aafa ku dish. Muxuu ku kufsanaya ciyaalka inta baradhada laga dhajiyo, cabitaanka laga dhajiyo, guurna aan diyaar u ahayn, meelaha luqluuqaya qoto qoto inay iskaga jiraan rabaa, hadba gabar meel ku ballansanaya. Wallaahi kuwaasaa ku fiican in dareemaha inta laga wada dilo koron ay wada noqdaan, hadhowna la iibsado dabaax suuqa la geysto. Saasaa fiican. Cid kaa naxaysa maahana, naftaada ku tasho, caqligaada dhis, culumtaada dhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo reer Badbaado, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkan haddii Rabbigay ogolaado, dhowr qodob ama dhowr arrimood ayaan oga warramaya, kuna saabsan waaqicana hadda jira iyo afoolxumada bulshadayda ka dhex socota. Muuqaalkan aakhirkiisa waxaad ku arki doontaan, haddaad bilow ilaa dhammaad dhegaysatid, tala cajiib ah oo aan siinaya gabdhaha iyo dumarka samanka. Taladaas hadda ay sameeyaan, ninna ma bahdilayo, midna ma kufsanayo, midna kuma soo dhiiranayo. Taladaa hadday qaataan, kufsi damboo gabadhi la kufsaday dhinac kastaba ha noqotee ama la dilay ma maqli doontaan, hadday gabdhuhu talada aan muuqaalka aakhirkiisa siin doona ay ku dhaqmaan. Adigoo wiilana sheergalee, walaashaa u sheergalee si iyaduna u badbaado. Balse intaan taladaas iyo aakhirkaa gaarin, aan qodobo muhiima ka hadlo, taladana hordhacu ah, waaqicinana ka turjumaya dumarka iyo gabdhaha iyo bulshadayduna aan hubo inay jahli uga sugan yihiin, aqoon darra ay ka haysato, taasoo keentay balaanbalka dadkayga haysta, gaar ahaan dumarka iyo gabdhaha. Dhegaysta si fiican insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin la rabo inay ogaadaan oo xushmadda gabadha iyo sharafteeda iyo dhowrsanaanteedu ay ku jirto. Imaqal, ina dhegeyso, da' kastoo aad leedahay, da' kastood jirteed i dhegeyso. Lilaah, Ilaahay dartii baan kuugu nasteexaynayaa iyo badbaado adiga aan ku badbaadinayo oo aan kaa naxayo. Waxaynu garanaynaa dhaqan la yidhaahdo gabarnimo. Waa garanaysaan soo maha? Markay gabadhu bikra tahay waa taqaanaan, waaba ku xisaabtamaan ragga qaar arrintaas. Laakiin arrin waxaa jirta kale oo gabarnimada qayb ka ah. Yacni waxaa jirta gabarnimadaas wax difaaca. U fiirsada gabdhow, yaan been laydiin sheegin, yaan laydan gaadin. Khiyaanada markasta laydinkula kacaya, dhibka laydinkula kacayana, jidkeeda ha fariisanina, hana u teginina. Gabarnimadaada adiga gabar yahay waa hibe Ilaahay ku siiyey. Bikradaada hibe Ilaahay ku siiyey waay, waana fursad dahabiyoo Rabbi kuu hibeeyey. Hal mar baana haysanaysaa, halkaa mar meeshay gelaysa ka fiirso. Laakiin taas marka laga yimaado, wax difaacaa jira. Taas gabarnimadaada wax difaacaa jira. Tusaale yaraan ku fahmi kartaan baa idin siinaya. Fiqiga markaad baaraysid ama aad baranaysid, waxaad arkaysaa, ama aad baran doontid ama aad baratayba, waxaad arkaysaa baabka weesada markii laga hadlayo, qaabka loo weysaysto. Xataa safiina salaadka ka fiiri, qaabka loo weysaysto markaad aad arkaysa, aad fiirinaysa, waxaa lagu leeyahay xubnihii waajibka ahaa imse xubnood baa laga weysaystaa? Horta anaa idiin sheegaya, lix meelood baa laga weysaystaa. Arkaanta macnaha waxa muhiimka waa wejiga, gacmaha, madaxii, lugihii iyo niyaddii oo ka horeysa. Lixdaasaa la yidhahda. Culimmadu marka waxay dhahaan, si waajibkii qacantan aad u mayraysay ama wejigaan aad u mayraysay weysada uu u dhammaystirmo, xuduudda dhaafsii. Tusaale oo kale, wejiga waxaa xuduud u ah labadaa dhagood dhexdooda ballaca marka laga fiiriyo, dheerarna garka ilaa fooddaa u ah. Intaas weeye xuduudda wejiga ee waajibka inaad dhaqdid. Waajibkaas suu u hirgaro, waxaa la rabaa inaad dhaafsiisid dhagaha, xataa aad la dhaqdid, si waajibkii uu u dhammaystirmo. Ayaa waxaa laga cararayaa nusqaaninayso. Haddaad meesha xuduuda ku ekaysa, waxaa laga yaaba wax yar inaad kasoo komartid. Haddaad dhaafsiisid, laakiin waa la hubaa xataa inaad waajibka dhaqday, dheeraadna ku dartay. Sidoo kale foodda kor timaha kasoo bilow, si xuduuddii wax ka baxsan ay biyuhu gaaraan oo waajib u dhammaystirmo. Gacmaha suxulka lagu yiri weesada la dhaq gacanta, suxulka dhaafi, si suxulkii u helo yacni ka gaarid uu ka yoolgaaro biyihii.
Waa garata marka, macnaha waajibkii ayaa waxa lagu darayaa si waajibka loo ilaaliyo. Waa i fahamta marka. Halkaas weeye gabar yahay, gabarnimadaada iyo dhowrsanaantaada iyo bikranimadaada waajibka ilaalinaya fiiri, waa meesha lagu baaba'ay. Waxaa la jirta la yidhaahdaa, diintana ku soo aroortay, bikro waa fahnay. Waxaa jirta qeyb kaloo la yidhahdaa cadraa. Lidaalika nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka la sifaynayay xishoodka ayaa waxaa lagu tilmaamay saxaabadii sifaynayay xishoodkiisa gabar cadraa ah, xataa uu ka xishood badnaa nebigu. Lama oran gabar bikra ah. Cadraadii samarkaani waa yaraatay, bikra waa iska jiri karta. Cadraadu waa maxay? Cadraadu waa midda ninba aan wax ka aqoonba oo guriga hooyadeed aan ka bixin. Waagi hore waayahaas waxaa jiri jirtay guriga gooni meel aa loo xiri jiray gabadhaas. Marka la guuriyo ritigaa la saari jiray, lama arki jirin. Rag ma taqaan, weligeed rag ma salaamin, maba aragba, lama hadlinba. Cadraa baa la yidhahdaa. Yacnaha bikirnimadeedii iyo wixii ilaalinayoo dhan bay haysataa, waa original waay. Bacdi xataa waa adiga waa taqaanaa. Marka cadranimadaas waxay difaacdaa gabarnimada, gabarnimadeeda bikraday difaacdaa. Cadraa iyo bikro. Haa, bikradii waa tana, waxa horjoogo oo difaacaya waa cadranimadii. Cadranimadu waa maxay? Inay ninba ka cabsataba, magaciisa dhanba ka didaba, nin uusan saa jaqaf uga siinba weligeedba, xataa aysan nin magaciisa soo qaadinba, ninba ka cabsatoba. Waa naqanaa gabdhaheenii hore dee saasay ahaan jireen, soo ma? Hadda maxaa dhacay marka? Labaa isu shukaansanaysa, meel bay isu ballansanaya, gurigiisii ugu tegi, waa la wada fadhiya. Cadranimadii waa u dhammaatay. Hadda waxaa la joogaa qarkii bikrinimada iyo xuduudeedii. Waxay difaaci lahaa waa lasoo dhaafay, oo ah cadranimadii, oo ah ninka dhanba inay ka cabsato, ka durugto, ka fogaato, la hadlinba. Hadhow ninkii soo doontana la yidhaahdo waalidkeed aad, ama ninku markuu ogaado waalidkeed u imaanaya isiya leeyahay. Markaas way markii dumarka la ixtiraami jiray oo la qiimeyn jiray oo jawharadda ahayd. Laakiin markay suuqa soo baxday, shukaanshiga ku badatay, meel kasta taag, cadranimadeeda waa suushay, waa baaba'day. Iyadoo xataa weli la guursanba waxay kaaga sheekaynaysaa nin iyo haweeney isqaba waxa dhex mara, rag bay kuu kala sifay, wixii dhan bay taqaanaa. Cadarnimadeedii baa suushay, way dhammaatay, bikra basa hartay. Taasba hadday nasiib leedahay. Cadarnimadu maxaa ku suulaysaa? Markuu shumiye waa suushay, yacni xaydaabka ayadee asaga u dhexaysay dhan baa la jeexay. Tanaa khatar ku jirta marka hoose bikranimada. Raallina iga ahaada, maanta si daacada oo lilaahi baan u nasteexinaya, u hadlaya, waayo waxa dhacaya aad iyo aad ii dhibaya. Markuu gacanteeda taabanayo, cadirnimadeeda waa u dhammaatay. Markuu hab siinayo, cadirnimadeeda waa burtay. Markuu horaadkeeda taabanayo, naaskeeda uu taataabanayo, tutu. Waa naqaanaa dhalinyarada maanta wax dhahaya guryaha isku ballansanya, halkaa nin baa la shukaansayo, mid aan mid shukaansan oo aan taaban waa Ilaahay intuu u naxariistay. Cadirnimadooda waa dhammaatay, bikrinimadoodii baa waxaa ku jirtaa khatar. Taasaa loo dhacay marka. Taas ma la diiday, way kufsanayaan. Taas ma la ogolaaday, intay xumaanta la sameeyaan bay khiyaano kula kacayaan. Halkaa way horta beesha waxay ka dhacday. Hadda xataa waa ogeydeen gabadhii Soomaaliya maalintii dhulta, Ilaahay u naxariistay, xaqoodii dadkeeda Ilaahay usoo dhiciyay. Wararkii qaar soo dhacay waxay sheegayeen nimankii kufsadoo dilay mid baa dadkii la saaxiibka ay isiiqaneen ka mid ahaa, guriguu ku ballansaday. Maxaa halkaa geeyey? Ii sheega. Lianna cadrinimadiiba xuduuddii, yacni shakiga iyo kacabsiga nin iyo inuu waraabo yahay iyo colol ceeshowmil cololkiisa sanankaa jooga gurigiisa lagu daray khatar inuu yahay bayse aaminin. Gabadhii aaminsanay way iskaga tegeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin hadday gabadhu dhihi lahayd, "Waraa ma iga hesha, anna waa ka helaa, kugu qanacsanaya, waalidkay u tag, nicee iga daaya, haddii kale waxbarashadeedaan wadanaya, mar dambe teleefonka igaa soo wicin, hana ii yeero." Waa qawi, laakiin dacfi maan barnay gabdhihi. Wallah kuwa maanta waa laga wada hadlaya waxaas oo dhan. Qof baa ka hadlaya, mid baa hees ka qaadaya, mid kalaa gabay ka tirinaya, mid kalaa wax kale ka tirinaya. Berrina waa la hilmaami doonaa, mid kalaa berri soo noqonaysa oo la kufsanaysaa, loo dilaya, waa la qaylqaylinayaa, cadaalad bay rabtaa, waa la iloobaa saa dambe. Weligeed saasay u soconaysa. Ma saasaan ku jirnaa marka? Gabdho adinkaa marka xal laydinka rabaa, adinka idin taaganta. Inta aynu maqlayno, afarta aynu maqlayno kufsiga dhacay, waxaa ka daran boqolaalka qarsoon baadiyaha iyo tuulooyinka ka dhacay ee khad lahayn oo internet lahayn, ee odayaal intay gees gees geed u fadhiistaan xalinayaan oo xuquuqdii miskiinta lagu tubanayo. Laakiin anigu hadda waxaan aaminsanahay magaalooyinkii buu kufsiga hadda ku bayay, reer baadiyaha baa la qaataaba oo xushmeeya.
Oo kala cabsanayaan, ragga ay ka cabsanayaan baa jira. Ma samey, laakiin magaalooyinka maxaa sababaya? Hadda ayadiiba cadrinimadeedii aan ku xisaabtamay oo jebisay, dahaar ka qaaday. Marka waxaa la wajahayaa ayadoo khalli ah bas, wixii ka difaaci lahaa oo ragga inay ka cabsato oo aysan la hadlin oo danteeda ku mashquusho oo hooyadeed u adeegto oo gurigeeda joogto oo walaalkeed ka dambayso oo aabaheed wixii oo dhan baaba la jebiyo oo baaba'ay. Khalli ayadoo halkay taagan tahay oo waraabay u taagan tahay oo la jufsanaya. Marka gabadhu markay yar tahay waxaa la rabaa inay leedahay gabar ka weyn oo ka caqli badan oo ay ku dayato. Waa laga maarmaan. Gabar ka weyn oo ay ku dayato howlahan kan u sharaxda waa laga maarmaan si ay u badbaadaan. Macnaha halkan maxaan uga jeedaa marka? Cadrinimadaadan markuu ninku kaala hadlayaa adigoon isguursan shukaansanaysid, arrimo galmay iyo arrimo xubin taran iyo jir la taabto iyo jir macaan iyo dabaa kugu re waxaan kaala qoslaysid, cadranimadeedii baa la kufsanaya. Cadranimadaadii ha waxaa loo socdaa marka gabarnimada bikradii baa loo soo gudbi rabaa. Xuubkii cadranimada la jibinaa oo ah seerihii idiin dhexeeyey adiga waa la jibinaa. Waxaa lagu jibinaa haddaa marka waxaa kugu bilaaba aad iska difaacday cadarnimada difaacda, tan loo dhici mayo. Jag gabadhan wuxuu leeyahay gabar khatar waaye, wallahi gabadhaa original waaye, waa inaan raasada hadda guursadaa. Ma taqaannaa marka waxaa guurka daahinaya waxaa ka mid ah gabdhuhu marka hore isbixiyaan horaadkeedii qaaliga ahaa ee dheemanka ah ee la rabay habeenka arooska bacda in laga furo mar horey dhiibtay. Laa xawla walaa quwata illaa billah, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Marka waxaan barnay waxaa ka mid ah dumarka jilicsanaan, daciif baa tahay. Markaas waxaa la leeyahay soo kulama dhalan, soo kumay dhalin. Haa, wayla dhalato, waa ii dhashay, laakiin inay isdayacda maaha. Hadalka iga fahmo, dadka gabdhaha inaad ducafa bartaan ma aha. War wiilku suu isu difaaci karo oo u feertami karo oo iyadoona u feertantaa oo isu difaacda. Kuwa waxay leeyihiin khalad kumaadan lahayn inaad aamintid, khalad kumaadan lahayn inaad gurigiisa ugu tagtid. Way ku lahayd, anaa idiin sheega ma aaminaad noocaasoo iyagoon laysqabin oo xadkii 100% la geeyey ayaa khaldan. Gurigiisa inay ugu tagta ayaa khaldan. Ilaa inta Ilaahay u naxariista mooyaane fadeexad iyo xumaan bay gabadha kula kacan iyo kufsigaas. Marka way ku khaldan tahay inay u tagto gabar sideeda guud ahaan kaale, inay si dhammaystira isagoon qabin u aaminto way ku khaldan tahay, way ku khaldan tahay. Gabdhaha in eedooda la siiya waa sax. Beerjilaac iyo beenbeen intaad bartaan oo iska dhigtaan inay hilib keliya tahay oo laska cunayo, laska cunayo. Wiil baa yimaaday, way taatad, haddana igu xadgudbo, way kufsad. Oo adigu qof ma tihid, ma feertid, ma iska celisid. Xataa haddaad dhimatid adoo cirdigaa difaacanayo shahiidad baa tahay. Man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid baa nabigu yidhi. Cirdigiisa iyo sharaftiisa qofka ku dhinta fahuwa shahiid. Maxaa isu dhiibeen? Kuwo kale waxay ku gabiyayaan maxaa u taataabanee gabar walaashahay kula soo maaha. Kuwaaba rababa midda la taataamanayo waa mid ogolaatay, laakiin midda markuu qacali soo aada farajirjir ku dhufata ataa gabadha qiimaha badan. Laakiin wiilku wuu ogyahay hadday habeenka hore ka diidda habeenka labaad isku xanaajiyo inay ka yeelayso, wuu ogyahay, lianna inay daciifo tahay bay aamintay. Hadduu wiilkan ka taga mid kale inaysan helin bay aaminsantahay, nolosheedu inay baaba'day aaminsantahay. War dacfigay ka saara gabdhaha oo kalsooni ku bara oo adinkaa duleeyay oo kalsooni xumada guriga uga soo beerteen oo gurigaa lagu soo kufsaday, maskaxdaa marka hore laga soo kufsaday, iska daa banaanka intaan la geyn. War waxoo dhan dembigay wadaagaan, bulshadan oo dhan baa jaraa'im iyo dunuub ku dhacday. Waalidkii waa ka kow, lianna sharafteedu magaceedii wuxuu soo baray inay tahay daciif, nadig hilib baa tahay, muu baray inay qawi tahay oo lad dabada ka gelinaysa cadow ka soo. Waa inay tababartaan, tababarta, tababarta. Waana waxaa idiin sheegaya talada ah, tababarta gabaryahay, feerka baro. Markaa feerka baratid, karatayga baratid, isdifaacidda nafta sida loo difaaco baratid. Maaha meel inaad tagtid, internetka wada buuxaan ku qor sida nafta, habka nafta loo difaaco baro, daawo sida laisu difaaco. Wax kasta adduunka waa sahal. Maxaa jaahila iskaga dhigaysaa qarnigii labaad iyo qarnigii sideedaad moo maxaa iskaga dhigaysaa? Feerka baro. Nin markuu yani rabo inuu cadirnimadaadi, maaha bikranimadaadi, cadirnimadaada oo difaac waa bikrada uu jabiyo, uu hadallo xunxun kula soo doonto fuxshiya oo ku dhaho kaamirada igu aadi, isku aadi adoo madax qaawan, cadirnimadaada uu baabinayaa. Xishoodka hadhow inaad bikranimadaada bixisid kama xishoonaysid, caadi kula noqonaysaa, lianna tana difaaca waxeeda baabinaysaa. Wuxuu ku leeyahay igu aadi taleefanka, isku ka aadi adoo sii jida rajabaata qaba, isku aadi. Soo saa kuma dhihin, waana jeceshaa soo maaha, asna ku jeclaya waa hubtaa soo maaha. Guriga leyrka demi, mugdi soo maaha, mugdiga ugu aadi. Waxaad tidhahdaa haddaad waddo fiican qaadin mugdigaasaad ku socotaa, mugdigaa inkaari kugu dhacday aafa gudish, mugdiga ugu aadi.
Hadduu ku dhaho meesha mugdi waa maxay, layrka daan ma adiga aaw, anaa saa noqday dheh, mugdigaana noqday dheh, anigii layrka waa daaran yahay dheh, layrka waa daaran yahay, anaa saa noqday dheh, lianna mugdigaasaad ila rabtaa. Markaa waxaa i weydiinaysa mugdiga inaan galaa, mugdi inaan galo noloshayda la rabtaa wariya. Wallaahi billaahi tallaahi, midkaa intuu ku ixtiraamo berri kusoo dan wuxuu leeyahay wallaahi nin kaaga horreeyay oo far saari tiri ma jirto, waa fresh hadda soo dhacday, qiib adaa leedahay, hadhown ku dayici mayo, qofkii ugu horreeyey ayaa tahay. Marka caqligaasi yeesha, macnaha tababarta oo isjira. Talada kale aan ku daray waxaa weeye, tusaale ka soo qaad dhalinyaro waa iska wax walbaa qaadi kara qofka gurigiisu kugu ballansaday, waa aadayba ka soo qaad saddex gabdhood saaxiibadaasii kaxayso, gurigii markaad gashay iridkiisa ha kugu sii sugeen, waxaad tidhahdaa 3 daqiiqa wax ka badan haddaan daaho guriga igu soo jabiyey soo gala. 3 daqiiqo wax ka badan ninkan muxuu igu yeera maanta? Dan baa kaala leeyaa weli soo muu dhihin, dan baa maanta kuu sheegi rabaa arrin kaa dhabaa inaa guurkiina soo dhaweeyo, waxba kaala sooma. Saaxiibada gabdhaha wada diyaarsanoo tababaran soo kaxayso, ilaaladaad guriga iridkiisa dhig, iridkiisii joogjooga halkan dhig, ama meelahan dad sida wax isku sawiriya iska dhigdhigay ismashquuliya. 3 daqiiqa ka badan haddaan idinkugu soo noqon waayo, xaalad degdegaa jirtee, ambulance kaygee baad noqoteen, soo kala soo kala soo kala soo kala. Saasna samee. Laakiin maalin kasta cataab weyn baa ku jiri kartaa, gabar baa la kufsado, la dilay, heesoo qaada, gabay tiriya, wadaad ka hadlo, siyaasi ka hadlo. Ilaahay haddana qaanuun ciqaabo raggaas may soo dejin. Baakistaan hadda wax maqlayay, ninkii gabar kufsada qaanuunkii madaxweynaha Cimraan Khan uu saxiixay waxaa ka mid ah ninkii gabar kufsada in xiniyaha laga saaro ama dareenka laga dilo, suusan weligii dambe dareen u qaadin u qooqin. Muxuu ku kufsanaya ciyaalka inta baradhada laga dhajiyo, cabitaanka laga dhajiyo, guurna aan diyaar u ahayn, meelaha luqluuqayo qoto qoto inay iskaga jiraan rabaa, hadba gabar meel ku ballansanaya. Wallaahi kuwaasaa ku fiican in dareemaha inta laga wada dilo koron ay wada noqdaan, hadhowna la iibsado dabaax suuqa la geysto, saasaa fiican. Naxariis meeshaan ma taalo. Waalidkaa baan kuu naxariisanay gabaryaha, oo waxaan kuu naxariisanayn walaalka, oo waxaan kaa naxayn bulshadan, oo siyaasi baan kaa naxayn, oo wadaad baa kaa naxayn, oo haweeney kaa weyn baa kaa naxayn. Cid kaa naxaysa maaha. Naftaada ku tasho, caqligaada dhis, culumtaada dhis, saa kuu sheega u tababaro, saa hadduu kaa codsado sidaas ugu aadin mugdigaas, lianna waa turjumaan oo ah mugdiga in uu kula rabo aad ka turjumaysa. Caqli yeelo, isdifaac, cadrinimadaada difaaco. Maha maanta waxaan ka hadlaynaa bagnida, waa cadrinimada taa ka horeysa oo difaac iyo seera u ah. Taa haddii lasoo jebiyo khalaas waa ku dhamaatay. Tanaa dhihi marka laga jebiyo oo laga baabi'iyo. Farqi baa u dhexeeya marka bikrinimo iyo cadrinimo, taasaa horeysa. Marka waa i fahanteen baan filaya, waa i fahanteen baan filaya, waa i fahanteen baan filaya mawduuca iyo meeshaan u jeedo. Ninkii sidaa kaa codsadan sidaa sameeya, tababarta oo feero oo galalka ka jebiyey. Hadduu meeshaan ku dhintaa cidna kuma haysato. Sharciga Ilahay waa saas, laa naftaada difaacanaysa, naftaada difaacanaysa. Qalka wada jebiyey. Horta ha lasoo maqlo, haweeney ayaa la damcay in la kufsado, kadibna nimankii ka wada taqaluso jejebiso baabi'isa. Ha lasoo maqlo warkaa farxadda la, ha la maqlo warkaasa soo baxo. Maxaad ducafa iskaga dhigaysaan oo been u aaminaysaan inay heli bannaan yaa la atiin? Maxaad u aaminaysaan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soo bax oo noqda dad iska difaaca sharaf xumada, cadarnimadooda difaacda qabla albikra, bikranimada ka hor. Waa xishoodkii oo waa xushmadii oo waa dhowrsanaantii oo waa xijaabkii oo waxaasoo dhan baa cadarnimadiina ka mid ah. Xubaan dambe lama maqlaya. Saas taladeeda haddaa qaadatan gabdho, waa haddii aad wax isku falaysaan, dan iska rabtaan. Cid xaqiina iyo cadaaladiina u taagan ma jirte. Waa been waxaan kale kuwaan xataa in la hohoobalaynaya waxaan waa been. Waa arrintaa kacsan bay kusii kacsanayaan awrka, laakiin xaqiiqda markii la yimaado xisaabaad kalaa furan, xisaabaad kalaa jira. Subxaan Allah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuuna asturo, towfiiqdana waafajiyo, dadkayga xaqa u fahansiiyo, gabdhaha iyo dumarka. Waxa dulmiga iyo dhibka iyo dilka ku dullaacaya waa ayaga. Ilaa iyo haddana ismaysa abaabulin, ilaa iyo haddana maysa qaanuunkii bedelin ee ku dul socda ayaga. Mar walba dhibanayaashu inay yihiin. Bedela oo wax kale la soo baxa oo qaanuuno kale la soo baxa oo adeegsada qacmihiina iyo caqligiina iyo diintiina iyo dadnimadiina iyo xishoodkiina iyo cadarnimada difaacda oo ilaalsada. Yaa laydiin soo dhaafo oo laydin jiro. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Intaasaan rabay waaqaca jira inaan ku darsado, taladaasna aan gabdhaha siiyo. Arrintaa aan dadku ka warqabina weli la sheegayna inaan kala farqiyo u sheego. Gabar yahay, gabarnimada inaad difaacda haddaa rabtid, tan hore difaaco. Ha, tan hore difaaco, ilaalso, yaana loo soo gudbin oo la taaban, laba taabtaan dheh, waa khadka casli insha Allah. Ilaahay haydan xafido, ideelkiin horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.